Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel aad mar walba kala socon karto barnaamijyada aan baahiyo. Qodobo muhiima ayaa miiska ii saaran, balse haddii aad channelka ku cusub tahay, ha iloobin channelka inaad subscribe saarato, calaamada gambaleelka furato. Haddaad horay u samaysana, waa mahadsan tahay. Dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalalkii Carbeed oo ay ku tashanaysay dhabarka ayay aadiyeen. Maxaa laysku diiday Xasan Sheekh Maxamuud iyo dalalkaasi Carbeed? Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaad uga bogan doontaan hadduu Allah idmo. Wasaaradda Warfaafinta Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay shaaca ka qaaday in howlgallo lagu ciribtirayo Al-Shabaab laga fuliyey gudaha Puntland. Waxa ay sheegeen Caalmadow in laga fuliyey oo buurihii halkaa ku yiilay ay ka howlgaleen ciidamada dowladda iyo beesha caalamka oo xagga cirka ka caawinayay howlgalkaas. Warkaas ma jiraan? Dowladda miyaa gudaha Puntland ka howlgashay? Warkaasi xaqiiqe ma yahay? Qodobka labaad ee barnaamijka ayaad uga bogan doontaan hadduu Allah idmo. Dowlad goboleedka Puntlandna waxa ay shaaca ka qaaday hadal ka soo yeeray dowladda dhexe ee Federaalka Soomaaliya inuu yahay mid aan sal iyo raad midnaba aan lahayn. Warkaasi muxuu yahay oo ay Puntland beenisay? Waxaan rabaa inaan dul istaago warbixin xiisa oo arrintaa ku saabsan. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan hadduu Allah idmo. Rajadii duulaanka ee Muuse Biixi halkee bay ku dambaysay? Waxaanu ogeyn Muuse Biixi oo u bira tumanaya dagaal mar kale dhulka SSC Qaatumo quseeya. Waxaanu ogeyn Muuse oo ciidamo ku tashanaya. Maxaa isbedelay hadafkiisii duulaanka dhulka SSC Qaatumo? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan, idinkula wadaagi doonaa hadduu Allah idmo. Muqdisho iyo marxaladda gudaha qabaa'ilada degan koonfurta Soomaaliya, Hawiya gudihiisii maxaa ka dhex taagan? Xildhibaano u dhashay ama ku matala Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya beesha Abgaal ayaa xalay ka goodiyey xaflad lagu dhigayay degmo dhowaan la aqbalay inay ka mid noqoto degmooyinka gobolka Banaadir ee la yidhaahdo Gubadley. Xildhibaanadii Abgaal ee halkaa ka hadlay, waxyaabihii ay ku hadleen iyo marxaladda 2024 Hawiya gudihii waxaa ka jira, barnaamijka ayaad ku daawan doontaan, idinkula wadaagi doonaa hadduu Allah idmo. Intuu barnaamijku socdo, waqti wacan baan idin rajeynayaa. Daawadayaal, u diyaar garooba barnaamijka oo faahfaahsan. Magacaygu waa Cabdullaahi Balwaan, waxaan ahay wariye soo gudbiya xogaha qarsoon. Aniga shaqadayda hay wahife. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay ismacsalaameeyeen dowlado Caraba oo markii hore dowladdiisu ay aada ugu tashanaysay, hase yeeshee khilaaf ugu dambayn kalifay in ay ku kala dhaqaaqaan xagga siyaasadda dowladahaasi iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhacay. Haddaba dowladahaasi waa kuwee? Maxay isku heleen iyaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa goordhow, balse inta aanan u gudagelin, dowladda Federaalka Soomaaliya waxay sheegtay howlgal laga fuliyey gudaha Puntland inay fuliyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo u tillaabay xagga Puntland, kadibna Shabaab kula dagaalamay Caalmadow, halkaana ay xitaa beesha caalamku ay ka caawisay duqayn xagga cirka ah. Haddaba ciidamada dowladda Xasan Sheekh miyaa galay gudaha Puntland oo ka dhex dagaalamay? Ma Shabaab bay halkaa howlgal cirib tiris ah kula dhaqaaqeen? Su-aashaasi jawaabteeda oo faahfaahsan iga guddoomay. Waa war aan sal iyo raad midnaba aan lahayn. Laba xigasho ayaan samayn doonaa. Xigashada koowaad, ilal xogogaana ku dhadhow deegaanka ayaan xiriiro la sameeyey si aan u ogaado bal hadday dhacday wax duqaymo ah ama wax dagaala ama ciidamo dowladda ka tirsan oo halkaasi ka howlgalay. Waxaan helay baaritaan dheer kadib warkaasi inuu sal iyo raad midnaba aan lahayn. Wasiir Alcadaala waxaan leeyahay, wasaaradda warfaafinta kuma fiicna inay been sheegteen. Walba haddii aad been sheegaysaan, been xoogaa run u dhow sheegay. Warkaasi wax sal iyo raad uu leeyahay haba yaraatee malaha. Wasaaradda warfaafinta maamul goboleedka Puntland ayaa iyaguna waxa ay shaaca ka qaadeen, sida uu sheegay wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Puntland, warkaasna inuusan sal iyo raad lahayn, dowladduna ay ku riyootay. Weliba waxa ay Puntland tiri dhulka Puntlandba xiriirka mar hore ayaaba Xasan Sheekh looga jaray. Muxuu yahay militariga maanta ka howlgeli kara gudaha Puntland? Ma wasaarad gaashaandhig baa dowladda Puntland gudaheeda ka shaqayn karta?
Jawaabtu waa maya. Meeshaas waxaa ka cad warkaasi wasaaradda warfaafinta ay sheegtay in ay tahay been aan sal iyo raad lahayn. Waxaa ceeba marka haddii maamulkaasi ay kala fogaadeen Xasan Sheekh iyo dowladdiisa, in been laga sheego maamulka dhisan waa ceeb iyo lama arag, fadeexad inteeda la egna weeyaan. Aan aragno meeshay ku biyo shubato hadduu Allah idmo. Hawiye waxaa is haysta laba beelood oo Abgaal iyo Habargidir la yidhaahdo. Arrintu marka hore dhalinyaray taagnayd, hadda waa ka gudubtay. Xildhibaanadii baa hawada isku weeraraya. Xildhibaan Xaadoole oo ka mid a xildhibaanada beesha Abgaal ku matala golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa xalay xaafadda Gubad, degmada Gubadley, oo dhowaan maamulka gobolka Banaadir uu sheegay in degmo loo aqoonsaday, halkaa wuxuu ka sheegay in magaalada Muqdisho cidda iskale ay caddahay, dadkaasna ay yihiin dad u dhashay beesha Abgaal. Xildhibaanku wuxuu yidhi waa in ay 100% ka fiirsadaan waxay ku hadlayaan xildhibaanada matala beesha Habargidir. Hadda Abgaal iyo Habargidir baa dagaalkii ugu xumaa iminka u dhexeeya. Haddaad horey u ogeyd dhalinyaro ku dagaalamaya TikToka, maanta waa xildhibaanadii Abgaal iyo Habargidir oo dagaalamaya. Waxa uu sheegay in aan su-aal la gelin karin xildhibaan Xaadoole cidda iskale gobolka Banaadir, taasoo micnaheedu yahay in aan laga doodi karin Muqdisho inay tahay goof Abgaal Ismaan. Bal meeshii aan dowladnimo iyo horumarka sugaynay, meeshaan islahayn horaa loo dhaqaaqi doonaa, gadaal baa loo soconayaa, gadaal dib baa loo noqonayaa, dib baa loo noqonayaa, dib baa loo noqonayaa. Lama filaynin tan oo kale, laakiin waa iska taariikh horay maysee. Calaa kulli xaal, Xasan Sheekh aragta waa qabyaalad aragta. Meesha madaxweyne Xasan Sheekh aad ku aragto qabiil, qurun, dadjeclaysi, dhibaato kama baxaysa. Maxaa yeelay qabyaaladdu marka hore xafiiska madaxweynehay ka bilaabatay. Waa madaxweynihii maanta isku qaawiyey xitaa inuu si toosa u yidhaahdo qabiilkayga mudan, qoyskayga mudan, qabiilkayga mudan, qoyskayga mudan. Markhaati waxaad ka tihiin Hawiye gudihiisa midda uu ka dhex wado, iska daadaarood iyo Dir iyo Digil iyo Malafle. Anigu wax ma qariyo. Haddaan si qabiil idinkula hadlana, madaxweynaha dadku naas muujinayo anay dad ii xigaan, laakiin anigu inaan xaqdarra la jiro ayaan diidaya. Hadalkayga aada u fahmi. Dadka maanta dowladnimada lagu naas muujinayo anay dad ii xigaan, anaa qaraaba nahay, laakiin aniga sharafkayga iyo sumcaddayda iyo shaqadayda wariyanimo ayaa ka weyn inaan maanta adeerkay oo wax la siiyey ama ina adeerkay oo wax la siiyey ama eedaday oo wax la siiyey aan difooso u noqdo, sidaasna aan dulmi ku difaaco. Sharaf iyo sumcad iima ah. Marka ogaada, Cabdulaahi Balwaan wuxuu ka mid yahay ama ka soo jeedaa beelaha lagu naasnuujiyo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Marka anigu dadkayga ma dhibaataysna, laakiin maadaamaan ahay wariye Soomaaliyeed, waxa ixiga qofka Soomaaliga ah ee la dulminayo. Hadafkayga aada u fahma. Waxaad baraha bulshada ama internetka aad uga barateen wariye tolkiisa ka difaacaya YouTube-ka ama wariye tolkiisa Facebook ka difaacaya. Cabdulaahi Balwaan waa nin tolkiisu una dhibanayn, laakiin waxa aan difaacayo waa Soomaalinimo. Waay qofka aan maanta u hiilinayo isku qabiil ma nihina, isku Soomaali baynu nahay. Marka hadafkaygu waa kaa, Soomaalidu inay aada u fahamto ayaa ii muhiima. Marka ogaada, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud dhib aniga ay ii geysatana kulama dagaashay, dhib ay dadka aan ka dhashay u geysatana kulama dagaashay. Laakiin micnahaygu waxaan ahay weriye, waxaan soo gudbiyaa xogta qarsoon. Qof kastoo Soomaaliyeed oo dhiban ayaana garabkiisa ahay. Dowladihii Carbeed oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku tashanayay waa Sacuudiga, waa Imaaraadka, waa Masar, waa Qatar, dhabarkay aadiyeen. Gacan laguma hayo Sacuudiga, gacan laguma hayo Imaaraadka, Qatar warkeed badaa. Masar oo islahayd ama aynu ogeyn ayadoo xarun ka furanaysa magaalada Muqdishona, eber weeye, wax hore u socda haba yaraatay ma jiro. Meeshaas waxaa ka cad Xasan iyo dowladahaasi inay madaxa iskula jiraan. Laakiin su-aashu waxay tahay, maxay ku dagaalameen dowladahaasi? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu diiday, waxaa la yidhi annagu dalka iyo dadka ayaanu u hiilinaynay, adigu waxaad wadataa waa nidaam dictatori ah ama keligii taliye ah. Sidaa darteed siyaasadda Qatar, Imaaraat, Sacuudi iyo Masarba ma qaadan karaan nidaamka anaa amiir, anaa wax walba samaynaya, Anaa laygaga dambaynaya, cidna kala tashan maayo, kuguma garab istaagaynaa lagu yiri. Midda labaad, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay uga baqeen dowladahaas maadaama shaki fara badan oo argagixisada rag mas-uuliyiin dowladda ka tirsana ay ku lug leeyihiin. Marka waxaa la yidhi, madaxweyne, Shabaabaa la dagaalaysaa, wasiir Mukhtaar Robow Abumansuurna wuxuu ku yahay wasiir. Subxaanaka ya cadiim. Wasiirka gaashaandhiggaan wataa, Shabaabaa la dagaalaya. Saraakiisha, wasiirada, xubnaha shaqaalaha ee argagixisada kamidana mid lasoo koobi kara maaha. Markaan aragno dowladihii dhabarkay aadiyeen, Xasan Sheekh meesha ciinbido. Dhinaca kalena, Hargeysa warbixinada laga helayo waxay sheegayaan ninkii Muuse ahaa, Muuse Biixi, hamido hami dagaal buu lahaa, dagaal buu u xusul duubayay. Qorshihiisu waxa ahaa in ka hor adigu inta aanan Juun la gaarin ama Juun iyo Julaay iyo Augosto inuu dagaal qaado, dib dambana ugu laabto dhulkii awood military looga soo saaray 25-kii Augosto 2023. War raggii Isaaq maxaa ku dhacay? Sawtaan sugaya. War aaway ciidankii la ii sheegay? War sawtii ay lahaayeen waan ismiidaaminaynaa? War maxaa ka hirgalay? Isaaq tabar ma hayo, Isaaq tabar ma hayo, Isaaq tabar ma hayo. Af miyaa meel lagu xoreynaya? Ma af baa lagu xoreeya? Maya, awooday rabtaa, soo maaha? Isaaq awood oo dhul Dhulbahanta ku weeraro hadda ma haayo, laakiin ninkii Muuse ahaa fartuu qaninaya farta. Waxaa iga go-an inaan duulaan qaado, lagama yaabo inaan ka istaago. Dhubuq dhubuqda hore dhabanaxays dambay leedahay. Tabarxumada aan Isaaq uga jeedo iyo dulmiga Muuse uu wato, waxaan hubaa maxaabiis badan iyo meydad badan bay dhalaysaa. War ka jooga, war dhasha Daraawiish lalama dagaalamo, war Daraawiishta ka fogaana, war dhulkaan Harti ma helaysaan. Maanta waan idin helinaya, waan idinla talinaya Isaaqo, war taladeeda dhegaysta, war ka jooga. Hadday dhici weyso, soo maaha, kollay jabkiina ayaan kasoo warrami doonaa. Waxay kusoo kordha waxaan kugula wadaagi doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla imo. Ku xirnow channelka Aftahan Production. Nabadgelyo.